Kulanti habboon daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku soo qaadan doonaa maxaabiistii dhinacan iyo Laascaanood ku xidhxidhnayd ee Somaliland ka xidhxidhnayd. Waxaa jiray ballanqaadyo fara badan oo xukuumadda hadda talada haysa ay ballan qaaday iyo waxyaabo kale oo ka duwanaa iyo waxyaabo aan si toosa u caddayn oo muhmal ku jiray. Bal haddaba waxaan jecelahay barnaamijkan inaad aragtidaada igula wadaagto, sidoo kale subscribe dheh haddaanad hore ila joogin. Ugu horreyn su-aashaan idin weydiinaya, haddii aad tihiin shacabka reer Somaliland, maxaabiistu iyo ka xidhxidhan tahay? Ma reer bay ka xidhxidhan tahay, mise waxay ka xidhxidhan tahay Somaliland, mise waxa ay ka xidhxidhan tahay ciidanka qaranka oo qura? Waayahay, su-aasha waxay la tahay idinkaas si wacan uga jawaabi doonaa. Halka aad nagala socotaana waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xukuumadda hadda talada haysa intii aanay talada haynin ee ololihii marka laga reebo, sababtu tahay ololuhu waxa weeye nin wax doonaya. Intii ay talada haysay waxaa jirtay isku dayo badan oo ay maxaabiista doonaysay in ay ku soo furato. Waxaa jiray kuwo suuro galay iyo kuwo suuro geli waayey. Waxaa jiray 45 maxbuus oo meelo kala gooniya laga soo daayey inay gacanta Somaliland dib ugu soo noqdeen. Bal haddaba waxaa jira kuwii xidhxidhnaa ee saraakiishu ku jirtay. Maalin kaste waxaanu maqlaynaa Muqdishaa la qabadsiinayaa, qaar baa lala baxay oo la dilay, qaar baa xanuunsaday oo finisha. Sidee horta looga warhayaa? Taasi waxa weeye lambarka koowaad. Lambarka labaad waxa weeye maxaabiista waxaad moodaa in cid gaara ay ka xidhxidhan tahay amaba lagu halleeyo, sida marka aad u fiiriso bulshada iyo wadahadalkeeda. Waxaa markaa aan halkan uga caddaynayaa bulshada reer Somaliland dhammaantood, ka u horreeya ka u dambeeya, in maxaabiista halkaa ku jirta horta cid walba leedahay. Waxa weeye ilaa iyo ka Geesdiir ku nool iyo ilaa iyo ka Oog ku nool, maxaabiistaasi ha kala badsato, balse laakiin cid kaste oo Somaliland u shaqaynaysay, wax cid kaste oo Somaliland taabacsaneyd, dhammaantood halkaas way ku wada xidhan yihiin. Waxaa jirta xukuumadda hadda talada hayso, ugu horreeya madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu hogaaminayo, in ay dhowr jeer ka ballan qaaday maxaabiista xeelad iyo xoog wixii ay ku soo helaysaba inay ku baadi doonayso. Sidoo kale waxay ka ballan qaaday gobolkii Sool inay gacanta Somaliland ku soo celinayso. Taasi waa midda keliyaha aan xukuumadda weydiinayo. Waxaa jirtay mar dadkii dadku ka xidhxidhnaayeen ay mudaharaadeen oo meelo kala duwan ay ka mudaharaadeen. Waxaa jirtay in si toosa madaxweynuhu u sheegay maxaabiista in wadahadalkoodii socdo, si nabadgelyaana ay gacanta Somaliland dib ugu soo noqon doonaan. Weli taasi waa ta aanu rajeynayno, wax dambo ka hadlayana maanaa arag. Balse waxaa jirta maxaabiistu way kala duwan tahay, saraakiisha dhammaantood in Muqdisho laga dejinayo, maxkamadna lagu saari doono. Waxaa haddaba intaaba soo soko martay, wakhtigaa hore waxaa laga wada hadlayay nabadgelyada iyo maxaabiista iyo masiirka reer Sool, wax laga weydiinayay garaado ayay ahaayeen. Maanta waa laga faramaroojiyey, cid aan markaa ka talinayn baa ka talinaysa. Sababtu tahay markaa shirarkeenna iyo wadahadalkeenna iyo isu socodkeenna ugu badnaa. Maanta se laakiin cid aanay markaa iyaga laftigoodu gacansaar la lahayn ayaa ka talinaysa, oo xukuumaddii Soomaaliya ayaa maanta faraha la soo gashay. Halkii aanu maanta xukuumadda cusub ee Somaliland tallaabooyin cusub ka eegaynay, waxaa dhacday in mas-uuliyiintii Soomaaliya ugu sarraysay ay ka soo degtay gobolkii Sool. Waxaa kale oo ku xigtay in Muqdisho si toosa looga xukumay gobolkii Sool. Waxaa kale oo jirta hadda in madaxweynihii ugu sarreeyey soo hadal hayo, isagoo waqti dhoweyd isku dayey inuu Firdhiyo halkaa xaflad ugu qaban doono caleema saarkiya. Intaaba marka laga yimaado, dadka maanta ninka ku xidhan Sool ee 3 sannadood iyo wax ka badan ku xidhan ee Somaliland isbeddelkeedan iyo waxyaabahan aad ku hamiyeyso ee horumarka iyo cadaaladda iyo waxyaabaha aad noogu ballan qaadeen aan isagu warkaaba hayn. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah inaanay Somaliland laftigeedaba war u hayn in xitaa madaxweyne cusubi qabsaday iyo xukuumad cusubi ka dhalatay. Maanta ninkaasi bal adigu nafsadaada ka soo qaado, muxuu dareemaya? Waxaa jirtay rag is abaabulay oo beela ku saabsanaa ama salka ku hayay.
Oo damcay inay raggaa ama rag u soo qabsadaan ama ay halkoodaba ugu tagaan. Waxaa jirta xukuumadda Somaliland inay hubka ka dhigtay dhammaantood, iyadoo loo adeegsanayo oday beeleedyo iyo cid kale oo guddiyo loo sameeyey ka mid yihiin, xukuumadduna hogaaminayso, lagala heshiiyey ciddii maanta idinka maqan ama maxaabiista xidhxidhan, qof walowba qofkaagii si nabadgelyaabaa lagugu keenaya. Waxaa taa noo xigtay maanta reer Sool in maalinba nin sirkhaansanay intuu rasaas dul mariyo aanu maqallo habeenkii midh baa lala baxa, mid baa xanuunsaday. Soolna waad ogtihiin nolosha marka hore qofka dibad jooga baabaan ku noolaan karin, waaba se mid xabsi ugu jira, waayo waa meel didiba indha ka soo dhaca. Kuwii laga soo daayey waa ka warhayseen, kuwo dhaawacan baa ku jira, kuwo xanuunsaday baa ku jira. Waxaa jirta sidee looga warhayaa mar keliya bulshada? Maxaa loola wadaagi waayey arrimaha ku saabsan gobolka Sool iyo tallaabooyinka maanta la doonaya inay Somaliland ku hantido gobolkii Sool? Sidoo kale waxaa jirta xukuumadda Somaliland wakhtigaa hore ee garaadada lagala tashanayay nabadgelyada gobolka Sool iyo isu socodka bulshada, maxaabiista, waxaa laga wada hadlayay garaado. Waxaa jirta shirar kala gooni gooniya iyo meelo la isugu yimi iyo waxyaaba laga wada hadlay. Intaasi iyada oo qorshihii Somalilaanta cusuba ayaa waxaa soo dhex galay Soomaaliya oo maanta ka talisaba. Haddeerna waxay la tahay cidda laga wada hadlayaa inaadna hoosgeysaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jirta haldoorkii maxaabiistii aanu haysanay in la sii daayey oo lagu sii daayey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro inay gacansaar yeesheen. Cidda maanta saraakiishaydii haysata ee ay ku xidhxidhan yihiin gobolka ay ka soo jeedaan waa Dhulbahanta. Dee Dhulbahanta sidaa aan doona baan kaga heli lahaa, ama kuwo lamidaan soo qabsan lahaa, ama halkoodaan ugu tegi lahaa. Waxaad nagu tiraa hubka dhiga, annagaa gacantayda ka soo gelinayna maxaabiistii oo nabadgelya. Welina xitaa annagu wax tallaabo lagu sii qaadi doono oo macnaha muuqata ma hayno. Intaa markaan kaga imaado maxaabiista iyo arrimaheeda iyo ajandaha Somaliland ee markii hore degsanaa ee haddeerna ka leexday waddadii loogu talagalay, waxaan usoo baydhayaa dhinacan iyo Somaliland gudaheeda. Somaliland gudaheeda doorashaa dhacday, waa ogeydeen. Doorashadaas marka hore horta Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ma waxaynu dooranay inay Somaliland hogaamiyaan, madaxweyne ka ahaadaan, mise waxaynu u doorannay in qof waliba qof ka xigsado? Anu waxay la tahay dee ujeeddada aan u dooranayna waxay ahayd hogaamiye Somaliland hogaamiya oo sidii uu noo sheegay ama ku qeexnayd buuggii uu qoray cadaalad iyo sinaan iyo horumar intaaba nooga ballan qaaday. Balse laakiin waxaa jirta xubno hoose oo madaxweynaha aan lagu eedayn karin oo siyaabo aan loo baahnayn ku dhaqmaya. Sidaa horeba u arkayseen, waxaa jiray dad xisbigii Waddani dadkii isu haystay inay u halgamayaan, iyagoo wax dhimaalo weyn u geystay. Ayaa waxaa jirtay inay qaar ka mid ah iminka iyagu la col yihiinba xukuumadda hadda. Maxaa markaa ay ka dhigan tahay? Sida hadalka maanta ka dhadhanta sulaadiinta iyo odaybeeleedyada iyo koofiyad baclayaasha iyo kuwa ku qaraabta waxaas dhammaantoodna markaad hadalkooda dhadhamiso, anaa reer hebel, waxaad wada markaa inaan cid kale waxba lalahayn reer Sheekh Isxaaq. Ama sida xitaa markaan u eego Garxajis ahaan, waxaad arkaysaa agaasimo meel la geeyey oo wuxuu inta ka hoosaysaba wuu ka daadinayaa, wuxuu ka dhigayaa dhammaantood intii uu noloshii hore saaxiibka kula ahaa. Beena ka sheegi maayo. Waayahay, sidoo kale waxaa jirta wasiir marka meel loo magacaabo in uu si uu daacadnimadiisa u muujiyo iska fogeeyo cidda uu saaxiibka leeyahay iyo cidda uu qoysku ka soo jeedo, isagoo ilaalinaya masiirka iyo hantida ummadda iyo cid kastoo Somaliland. Waayo tan maanta aynu joogno waxaa wada dega intaasoo beelood, ha kala bataan, balse laakiin iminka markaad si u eegto ma moodid sidii annagu aan ku talagallay xisbiga Waddani marka uu xukuumadda talada haysa noqdo uu wax ku maamuli lahaa. Waxaad moodaa xubnaha ka hooseeya madaxweyne inay wax badan ka bedeleen. Marka waxa weeye bulshadii la doonaya la isogolaysiiyo oo ay horumar gaadho, tallaabooyin isku midana qaado, ma muuqanaysa. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, marka laga yimaado arrimaha adiga lagu igmaday ee kuu khaaska, In aad hoos u eegto cid kasta oo xubin hoose aad u magacowdo, heer qaran iyo heer gobolba, sababtaa meelahay wax ka xumaadaan baa meelahaasaba marka horeba. Haddeer waxaan ogahay laamaha cashuuraha oo kale, markaad eegto 99% waxa weeye dee reerka madaxweynuhu kasoo jeeday, ilaana waxba qaran mayne. Madaxtooyada oo kale, dadka shaqaalaha madaxtooyada, dadka ka howlgala markaad eegto, xataa kamaramaanada wax sawira marka qasriga lagu shirayo, nin iyo laba waxaan ahayn laga soo qaban maayo. Meesha shaqooyinku ka socdo ama laysku naco ama laysku raacaana waa arrimaha hoose. Aniga wasiir waxba ima tarayo xaafadiisa iyo xafiiskiisa ka dhexeeya oo aanaa isba arag. Dadka adeega joogtadaa bixiya weeyaan. Haddeer waxaad moodaa xilka dadka dhaqanka Somaliland dee sidan uu ka duwanaan jiray. Waxaad moodaa xilka in laysu adeegsadaba awood laysaga dhigtaba. Xilka qof anigu waxaan u haystaa noo shaqaalaa, qofka noo shaqaalaana waktiga uu noo shaqaynayo iyo sida uu noo shaqaynayo anigaa dee doortay oo iskale. Hadduu xumaado aan ka cawdo, in layga bedelaan rabaa dee. Sanka yaan layga gelin dee qof aanan rabin ama sidii aan doonaynin noogu shaqaynayn. Waxaa la qiyaasi karaa dadka boqolkiiba intee ogol. Waxaad iminka arkaysaa dhammaanba madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay gobollada barasaabo iyo xoghayayaal. Sidee bay u qaybsan yihiin? Bal idinku dib u raaco, sidee bay u qaybsan yihiin? Waxaan se bulshada Somaliland u sheegayaa xukuumadda maantu inaanay mucaaradba lahayn. Goorta ay mucaarad yeelan doontaana waa marka doorashada golaha wakiiladu ay dhacdo. Maanta aqlabiyadda golaha wakiilada xukuumadda iskale, wixii gobollada ee heer gobole ee maayiro iyo wixii lamidana xukuumadda iskale. Barasaabada iyadaa soo magacaabo kay doonto ka dhigtay. Waxaa jira gobollo dhan oo dulman oo maanta iyaga waxqabadaayo aan xukuumadda cusubi weli tallaabo ay leedahay gaadhsiinba. Waxaa jira kuwo gobollo ku metelaya oo meel iska fadhida oo intaasoo milyan bishii inta loo saxeexo dee gobol aan gaadhsiinaya shakhsi ahaan intay ku qaataan gobolkii ay ka yimaadeen ama ay ku magacownaayeen la murma. Waxay u ekaanaysaa markaa nin reerkiisii cunaya aan dee ummad loo xilsaarin. Waynanu wada garanaynaa Laascaanood iminka dee barasaab baa u magacaaban. Waxaan kaloo ognahay Buuhoodle inuu barasaab u magacaaban yahay, Baran mid baa u magacaaban. Maxay noo qabtaan markaa? Barani waa nabadgelya mutago. Dhammaantiin waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe. Barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Maca salaama. Aragtidaana commentiga noogu reeb. Nabigana ha lagu saleeyo caleyhi salaatu wasalaam.